Liibaan nin laydhaa oo faragelin qaawan ku sameeyey shir ay qabsadeen beel ka mida beelaha ugu tunka weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wejigiisa waxaa ka muuqday khalkhal iyo baqasho, cabsi aad u badan. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka taageerayaasha xusbiyada mucaaradka markay talada dalka ay ku guulaystaan inay ka daba tegi doonaan cid kasta oo musuq maasuq ku kacday. Maanta waxaan jeclaystay inaan sawir guud ka bixiyo xaaladda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku masaalay doonni badweyn dhex mushaaxaysa oo ay khataro badani ku hareeraysan yihiin. Somaliland maanta waa doonni bilaajiheeyaa oo uga fadhida shacabka reer Somaliland gurmad deg deg ah iyo badbaado qaran in Somaliland dhexda loo xidho. Somaliland maanta waa sakaraad, se waxay u baahan tahay daawo, daawadeeduna waa doorasho. Gabyaagii weynaa, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyee, Qawdhan Ducaale, gabay uu lahaa oo dheer waxaa ku jirtay: "Ka dhegaysan mayne fulaha dhoosha ka adkaysta, dhulkana waa la kala boobayaaye waranka dhiigeeya." Taageerayaasha madaalayaasha ah ee ay ku weyn tahay Somaliland, taageerayaasha isbeddel doonka, waxaan leeyahay wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa, in yar baa ka hadhee hinjiya. Maanta adduunku waa qaryo, waa iskoob adduunku. Wixii Maraykanka ka dhacaa Hargeysana way saamaynayaan. Shacabka reer Somaliland in badan ayay warbaahinta caalamka ka daawadeen madaxweynayaal xilalka ka degay, wasiirro xilalka ka degay, agaasimayaal xilalka ka degay, saraakiil ciidan oo xilalka ka degay, oo markay xilka ka degeen baadhitaanna lagu sameeyey oo runtii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo gaboodfallo ay kula kaceen shacabkooda, aakhirkiina ay ku matasteen in maxkamad la saaro. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka taageerayaasha xusbiyada mucaaradka markay talada dalka ay ku guulaystaan inay ka daba tegi doonaan cid kasta oo musuq maasuq ku kacday, cid kasta oo gaboodfal bini'aadanimo ku kacday oo shacabka reer Somaliland xasuuqday. Markaynu soo qaadanno mudaharaadyadii u dambeeyey ee shacabka reer Somaliland ku cabbirayeen dareenkooda iyo shucuubtooda, xukuumadda hadda joogtaa waxay kula kacday falal aad iyo aad u xunxun oo dad badan ayaa adduunkan ka boqolay oo maanta xabaale ku jira. Xukuumad xusbiyada mucaaradkii markay talada dalka ku guulaystaan waxay soo taagi doonaan maxkamad ciddii ku lug lahayd ama door weyn oo laxaadla ka ciyaartay shacabka reer Somaliland ee awoodda loo isticmaalay. Waxaan jeclahay oo kale inaan ka hadlo maanta mid ka mida saraakiishii dowladdii macangaga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre oo la odhan jiray Korneel Tuke, oo xasuuq ba'an kula kacay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan Gabiley, oo tacaddi qaawan kula kacay shacabka reer Gabiley, oo shacabka reer Gabiley xitaa dad nool gubay, oo dowladda Maraykanku maanta xabsiga u taxaabtay. Isku xidhnaanta iyo isku duubnida shacabka reer Somaliland ayaa dhashay maanta in raggii u waaweynaa, u tunka waaweynaa ee shacabka reer Somaliland xasuuqay maanta maxkamadda caalamiga la soo taago oo xabsiyada runtii loo taxaabo. Bulshada reer Somaliland waa bulsho danyar ah, tabaalaysan, la daalaadhacaysa sixir barar, abaaro, xukuumad kastoo timaadaana runtii ay xal weyday inay suuriso. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddan gabalkeedii dhacay, wakhtigeedii dhammaaday, in ay fadhiga ka kacdo oo ay ka gelgelato ceebahan dul hoganaya. Somaliland maanta waxay maraysaa halkii u dambeysay. Mar haddii dumarkii iyo carruurtii ay isu soo fadhiisteen warbaahintii oo hadallo xanaf leh Oo madmadow gelinaya ama majara habaabinaya, wiiqaaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, midkoodba midka kale uu ku durayo. Waxa weeye Somaliland way hagaastay, way saqiirtay. Shacabka reer Somalilandna maanta waxay naawilayaan hoggaamiye Somaliland hayaamiya oo la dabaasha. Waxaan is leeyahay Somaliland maanta waxaa munaasib u ah in ay codkooda u hibeeyaan oo ay berber istaagaan oo ay u hiiliyaan guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo u taagan midaynta shacabka reer Somaliland. Waxaan arkayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Liibaan nin laydhaa oo faragelin qaawan ku sameeyey shir ay qabsadeen beel ka mida beelaha ugu tunka weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wejigiisa waxaa ka muuqday khalkhal iyo baqasho, cabsi aad u badan, sababtoo ah shaqadii qaranku u xil saaray ayuu ka gaabiyey. Waxaana uu damcay in uu faaqido, uu falanqeeyo shir aan isaga khusayn oo beel ka arrinsanaysa aayahooda iyo mustaqbalkooda inuu khalkhal iyo tushuush uu ku furo. Waxaan leeyahay maanta shacabka reer Somaliland waxay la daalaadhacayaan oo ay la ildaran yihiin xumad. Waxaan u arkaa wasiir ambad ah oo shaqadiisa ka gaabiyey oo tiifiyada u soo fadhiistay si aan Muuse Bixi uga jirin bariiskiisa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.